Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo caafimaadka ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, taasoo lagu soo bandhigay dhibaatooyinka caafimaadka ee dalka ka jira, dadaalada iyo horumarka ay ku tallaabsadeen bahda caafimaadka ku howlani. Munaasibadan carwada loo qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiisha ugu sarsareysa wasaaradda horumarinta caafimaadka, kuliyadaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka iyo jaamacadaha dalka ka jira ee ay ku leeyihiin dhinaca caafimaadka, hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca caafimaadka ka shaqeeya, shirkadaha kala duwan ee ka ganacsada agabka caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaanay ka hadashay oo ay ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay daryeelka caafimaadka iyo ka wada tashiga sidii looga hortegi lahaa cudurrada halista ku ah nolosha bulshada reer Somaliland. Waxaanay hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca caafimaadka ka shaqeeya ka codsatay inay xil gaar ah iska saaraan sidii meesha looga saari lahaa xanuunada aan hore u jiri jirin ee lagu arkay hooyooyinka iyo dhallaanka Somaliland.
Waxaa sharaf weynii ah in Somaliland ay gaadhay heer ay adduunka u soo bandhigto horumarka ay caafimaadka ay ka gaadhay. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo afka qalaad, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan laba ilmo iyo hooyo inaan u hiiliyo. Waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala isbayri buu badbaadiyey. Cudurrada qaar waa la yaa, cudurrada qaar waa laga hortagaa. Laba cudur ayaa rabaa inaan maanta aan kala kaashado dadka martidaynoo ah ee caafimaadka waxay nagala qabata. Waxaa beryahan ku soo batay dhalashada carruuro ku dhashay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalada ay wasaaradda ahaan ugu jiraan daryeelka bulshada dhinaca caafimaadka, isagoo xusay in wasaaradda uu mas-uulka ka yahay ay ku dadaashay adeegyo caafimaad iyo agab kala duwan ay u gaadhsiin lahaayeen dhammaanba deegaanada iyo gobollada dalka Somaliland.
Iyo dowladaha jaarkaba tusno horumarka aynu ka gaadhnay adeegyada caafimaadka 28-kaa sano ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu jiro. Mudane madaxweyne, wasaaradda caafimaadku waxay u xil saaran tahay oo qaranka ay kaga beegan tahay waa in la faafiyo oo la joogteeyo oo la tayeeyo adeegga caafimaadka. Adeeggaasi ha noqdo adeegga loo yaqaano adeegga aasaasiga ama ha noqdo adeegyada kale caafimaadka ee aan asaasiga ahaynba, waa hawl ay noo taallo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer halkaasi ka soo jeediyey carwadaasi caafimaadka ayaa ugu horeyn bogaadiyey bahda caafimaadka.
Abiilkii ay u diraysay WHO iyo caalamka iyo ku-hay-adaha naga joogaba oo aan ku taageerayaa inay hablaha iyo haweenka Somaliland la mid yihiin kuwa adduunka oo ay xaq u leeyihiin in laga daweeyo oo laga hortago labada cudur ay sheegtay, gaar ahaan ka kansarka viruska ah oo caalamku inaga caawiyo si looga hortagi lahaa. Waa taageeraya waana codsanaya. Talabaadee nafaqadarrada ah ee dabar baynu leenahay, inaguna markayna ka soo baxnaa aynaan odhan haweenkeena noo quudiya caalamko. Waxaa la gaajay dumarku ka dhalan ilmaha aan caadiga ahayn, waa nagu ceeb danahay badda Somaliland. Markaan tago jaamacadaha, meelaha waxbarashada caafimaadka oo kale, maalin walba waxaan ka qaataa waxoogay cashara oo qaranka u dara, waxaana ka mid yahay adaha ka shaqeeya nolosha dadka iyo horumarkooda. Cashar kale aan ka faa'iidey oo wasiirka caafimaadku halkan ka yidhi oo doonayaa isagana aanu ka faa'iidaysano. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa shir, waxaa laga hadlayaa medical ethics, akhlaaqdii waa naga xumaatay, dhakhtarradii halkan iyo halkan. Marka waa laga taa waan ka yarnaxay, waayo dhakhaatiirta iyo aqoonyahanka iyo waa meeshii akhlaaqdii ethicska loo sii dooranayay. Marka haddii iyagii laga deeriyo, wallahi xaalkeenu waxuu yahay bal halkaa aad hala inooga gejiyo.
Gebagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay ee dhinaca caafimaadka.